Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka ah 24-ka saaci Risaala TV. Qodobada caawarkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya maamulka Hirshabeelle oo xiriirka u jaray hay-adda maareynta masiibooyinka ee Sodma. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal maanta ka dhacay gobolka Hiiraan. Ciyaaryahan heer qaran ahaa oo maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Shirka wadatashiga ururada siyaasadda iyo xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka dhulka Sahal iyo saraakiil ciidan oo gaaray maanta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Jubbaland oo digniino culus kasoo saartay dabeele xoog leh oo kusoo wajahan deegaanadeeda. Akhbaaraadka dibadda caawarkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Ruushka oo mar kale weeraro cusub ku qaaday dalka Ukraine. Mar kale habeen wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waa habeennimo Axad ay baxaysa, Isniinna ay soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha May ee sanadka 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu door karoon. U diyaargarooba qodobada idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku horeeyo, dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegtay inay xiriirka u jartay gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in Hirshabeelle si rasmi ah xiriirka wada shaqeynta ay ugu jartay gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin, oo ay ku eedeysay ku tagrifal gargaarka loogu talagalay shacabka reer Hirshabeelle iyo hufnaan la-aan ka muuqata habmaamulka gargaarka, gaar ahaan dhacdadii dhowaan ka dhacday degmada Moqokori oo la geeyey 4 kartoon oo daawo ah si aan habbooneen. Go-aankan ayaa waxaa lagu faahfaahiyey war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska wasiirka Marwe Caaisha Khaliif Maxamed. Sababaha xiriirka loogu jaray wasaaradda waxaa jira isfaham la-aan iyo iskaashi la-aan joogto ah oo u dhexeysa labada hay-adood, taas ayaana keentay inuu hakad ku yimaado qorshayaashii iskaashi ee loogu talagalay in lagu caawiyo bulshada reer Hirshabeelle. Wasaaradda Hirshabeelle waxay ku eedeysay gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka inuu si qaldan u maamulay gargaarkii loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Hirshabeelle. Waxaana la sheegay in la dayacay baahiyaha dhabta ah ee dadka deegaanka, taasoo abuurtay niyad jab iyo kalsooni darro. Waxaa si gaar ah loo xusay dhacdadii ka dhacday degmada Moqokori shalay oo ahayd 24-kii Mey 2025, halkaas oo la geeyey 4 kartoon oo daawo ah oo lagu tilmaamay inaysan u qalmin xaaladda dadka deegaanka. Wasaaradda gargaarka Hirshabeelle waxay si cad u sheegtay inaysan jirin wax xiriir wada shaqeyn ah oo hadda kala dhexeeya iyaga iyo gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Sidoo kale waxay ka codsatay cid walba oo arrintani ay quseyso inay ogolaadaan mowqifkan rasmiga ah.
Ciyaaryahan heer qaran ahaa ayaa maanta lagu dilay magaalada Muqdisho, sida warkan oo ku amba qaadaya waryahayaga Abuukar Maxamed Keenaan.
Waxaan idin kala soo hadlayaa afafka hore cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Goordhow halkan waxaa la keenay meydka Allah u naxariistay Cabdifataax Carab oo ka mid ahaa ciyaartooyda dalka soo maray, kaa oo maanta barqanimadii lagu dilay agagarka isgooska nambar 4 ee magaalada Muqdisho. Dilka ayaa waxa uu yimid kadib markii mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho askari ilaaliye uu ahaa iyo Cabdifataax ay ismaan dhaafeen. Mid ka mid ah ehelka Cabdifataax ayaa la hadlay warbaahinta, waxa uuna yidhi:
Cabdifataax Cabdi Cismaan waxaa dhashay walaashay oo aniga iga weyn, marka anaana soo koriyey. Sidaa darteed anoo iska jiifa ayaa lay sheegay in oo xabad ay ku dhacday. Markaan soo dhaqaaqnayna meyduu ahaa la yidhi. Nin askarigaana ku dhuftaa la yidhi xabadda, ninkiina waa la hayaa, saldhigga Hodan uu ku xiran yahaa la dhahay. Saacaddan la joogana waxaa la dhahay CID aa loo wareejinayaa.
Dabeecadiisa ka waran, dabeecadiisa?
Wuxuu u shaqaynayey oo uu baryahan u shaqaynayey waayadan dambe Astaan TV ayuu u shaqaynayay. Marka awalna wuxuu ahaa sports, cayaartooy uu ahaa, Banaadir Telecom uu u dheli jiray. Waa ka tegey naadigaas, wuxuu ku biiray qoladan oo la yidhaahdo, maxaa la yidhaahaa, Elman. Dhowr maroo qaranka u baxay, Masar uu tegey, Jabuuti uu tegey, mar kaloo haddana Jabuuti tegey, haddana jasiiradda u tegey.
Nin noocaasa in la dilo ka waran oo si fudud loo dilo, maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi horta haddii saacadday dhammaato amba ha lagu dilo.
Amba istaaga ka dhac, ma la celin karo. Marka waqtigiisa intaa ku ekaa.
Ninka dilka geysta ka hor.
Yah.
Ninka dilka geysta ma lahayaa?
Ninka dilka geystay waa la
Abuukar Maxamed Keenaan, warbaahinta Risaala, Muqdisho.
Jubbaland ayaa digniino culus ka soo saartay dabeelo xoog leh oo kusoo wajahan deegaanadeeda.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saartay digniin rasmi ah oo ku aadan dabeelo xoogan oo laga cabsi qabo inay ku dhuftaan qeybo kamid a deegaanada Jubbaland maalmaha soo socda. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda deegaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in digniintan oo ah in dabeelahaasi ay noqon karaan kuwa sababa khasaare hantiyadeed iyo mid nafeed haddii aan taxadar la muujin. Wasaaraddu waxay sheegtay in dabeelahaasi ay la socdaan roobab xoog leh iyo hirar dhaadheer oo saameyn kara magaalooyinka Kismaayo, Badhaadhe iyo deegaanada ku teedsan. Sidoo kale waxay wasaaradda ugu baaqday dhammaan shacabka Jubbaland, gaar ahaan dadka ku nool agagaarka xeebaha iyo kalluumeysatada, inay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ay raacaan tilmaamaha iyo talooyinka ay bixinayaan wasaaradda iyo maamulka degmooyinka. Ugu dambeyn, waxay wasaaradda kula talisay in aan la gelin badda inta ay socdaan xaaladaha cimilada ee halista ah. Digniintan ay soo saartay Jubbaland ayaa timid saacado kadib markii wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliya ay soo saartay digniin ku saabsan in la gudagalay xiliyadii ay baddu kacsaneed.
Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa mar kale weeraro cusub ku qaaday dalka Ukraine.
Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen guud ahaan dagaalka Ukraine kadib weerar habeennimo ah oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka iyo gantaalada, sida ay sheegeen saraakiisha gobolka iyo kooxaha gurmadka degdega ah. Saddex caruur ah ayaa la dilay iyo halka nin 70 jir ah isna lagu dilay koonfurta magaalada Mykolaiv, sida laga soo xigtay adeega degdega ah ee gobolka. Waxa ay kusoo bandhigtay maalin uun kadib markii caasimadda Ukraine ee la kulantay mid kamida weeraradii ugu cuslaa tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka. Weeraradan Sabtidii ay ku dhinteen 13 qof guud ahaan dalka Ukraine ayaa kusoo beegmay iyadoo dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka ay sababeen in maxaabiis la isdhaafsado, balse Ruushka ayaa iska dhiga tiray baaqyadii xabad joojinta ahaa.
Guud ahaan waa naga intaa warkii habeen aad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.